Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka. Warkaasina waxaa idinla soo codsiinaysa anigoo ah Mune Ibraahim Dhakhtar. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan la yeeshay madax dhaqameedka iyo ganacsatada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi oo aada u muhiim ahaa waxa uu isugu yeedhay madax dhaqameedka, ganacsatada iyo culimaa udiinka dalka. Waxaanu kulankaasi la xidhiidhay sidii uu dardaaran iyo baraarujin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u fari lahaa mas-uuliyiintaasi, taasi oo nuxurkeedu ahaa inay qeyb ka noqdaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ku kala calaf qaadaan axsaabta qaranka ee ku tartamaya doorashada ay inaga xigto maalmaha koobani. Isagoo ugu horreyna tilmaamay in ay waajib tahay in alle looga mahadnaqo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo nabadda iyo deganaanshaha aynu ku laanoonayno, taasina aynu u baahan nahay in aynu inagoo hareeraha ka taagan dhinacyada ka taagnaano. Waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa:
Duca qabayaal, milgeeya maamuus weyn bay tahay inaan maanta idinku marti qaado madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la ka warhaysaan, muddo ka yar 2 toddobaad ayaa inaga xigta qabsoomidii doorashada madaxtooyada dalka. Ugu horeyn, waxaa waajib inagu ah inaynu eebbaheena weyn u mahad celinno. Mar labaad, waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo kaalinta weyn ee mar kasta aad kaga jirtaan guud ahaan horumarka wadajirka ummadda iyo adkeynta amniga qaranka. Sidoo kale, waxaan idinku bogaadinayaa waayeelkiina ka kooban madax dhaqameed, culimo, ganacsato, doorka lama ilaawaanka ah ee aad ka soo qaadateen taabagelinta doorashooyinka dalka ka tis qaaday sanadihii 2003dii, 2005tii, 2010kii, 2012kii. Mudanayaal, ujeeddada aan kulankan idinku yeedhay wuxuu daaran yahay inaan idinku gubaabiyo in nagala shaqaysaan wacyigelinta iyo midnimada bulshada. Xilligan xasaasiga ah waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno yaraynta xanafta iyo xiisadaha ka dhalan kara xafiiltanka siyaasadda. Waxaa odayaal ahaan dhammaanteen inala gudboon inaynu ka hortagno in ummadda la dhex dhigo cunfi, ciilqab iyo cadaawad siyaasadeed, taasi oo horseedi karta qoqob iyo kala qaabsanaan raad xunna ku reebi karta mustaqbalka noloshooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in ummad ahaan ay maanta xil inaga saaran yahay iyo mas-uuliyad wadaneed in aynaan kaga gudbi karin xaaladan nintoocsi, tafaraaruq iyo talaxumo. Qaran gob ahina waxa uu kaga gudbaa buyii duruufaha adag ee la xidhiidha doorashooyinka dulqaad, deganaansho, danta guud oo laga hormariyo tagaar ahaaneed, bisayn, iskaashi, midnimo, wadajir. Waxaana duca qabayaal aan idinku dardaarayaa buuri inaynu dhinac uga soo wada jeesano cid kasta oo abuureysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaana waajib ku ah muwaadiniinta Somaliland iyo waayeelka maanta aan ku qaabilay buu yihi qasriga madaxtooyada inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hadalkiisaasi sii wata waxa uu yidhi:
Mudanayaal, aniga oo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay xisbiyada qaranka ee dalkani wuxuu ku nabad iyo caana maalay habdhaqan ku dhisan tudhaale, tala wadaag, towfiiq iyo isu tanaasul. Murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, "Caado la goy cadho allay leedahay." Sidaa darteed, waxaa waajib ku ah musharaxiinta u tartamaya hawsha hoggaanka dalka inay dhowraan xurmada iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka ay codkooda doonayaan. Sidoo kale, waxaan idinku adkaynayaa inaad u hoggaansantaan go'aanka cugdida doorashooyinka, xeerarka, shuruucda iyo nidaamka doorashada u dhisan u dejisan. Gallad ee baale, guulna Somaliland baale. Alleheen tubta toosan haynagu hanuuniyo. Alleheen bashbash iyo barwaaqo baradeenna ha ka yeelo. Alleheen boggeenna iyo beerkeenna barcadaysu mariyo.
Dhinacyadii ka qayb galay kulankaasi ee ganacsatada, culimo awdiinka iyo madax dhaqameedka ayaa geestooda soo dhoweeyey taladaasi iyo hoga tusaalahaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey. Halka geesta kalena Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ay geestooda tilmaameen mas-uuliyadda ka saaran dhinacyada kala duwan ee bulshada habsami u qabsoomidda doorashada iyo doorka looga baahan yahay in qeyb kasta oo ka mid ah bulshada, haddii ay tahay axsaabta qaranka, xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka oo isagu ah garsoorkii ay soo hoosgelayeen dhammaanba tartanka axsaabtaasi iyagu u loolamaya talada waddanka waajibaadka saaran.
Salaadiinta waxaan leeyahay, idinku madaxweynaha goor walba waxaan leedahay u dadaala sharafkiina. Nin baan halkaad joogto ayaad madaxweyne ka tahay, u dadaala. Hadday nabadgelyo doorashadu inoogu dhacdo, dee wada madaxweyneynu kulligeen. Dadaala nabadgelyada intaa doorashadu inaga dhacayso iyo dabadeed iyo horteedba. Nabadgelyadaynu dowlad ku nahay oo dad ku nahay, ha lagu dadaalaa nabadgelyada. Nafiba halkay joogto iyo nafibo shaqaday hayso.
Tacaala inuu dembigana ku dhaafo, dhibaatada inaga hor imanaysa Ilaahay subxana naga gees mariyo, amnigana Ilahay inoo xoojiyo. Intaasaan weydiisanaynaa. Waxaan runtii odhan lahaa uun madaxweynaha iyo muxuu ahaye waanadiisa iyo maxaan taladiisana aynu dhagaraaricino.
Ummadda waxaa waajib ku ah inay uga soo wada jeesato dhinac cid kasta oo fadqalalaase, qalalaase iyo kala qoqob wada. Doorashadana waa loolamaynaa, saddex xisbi baa loolamaya. Muwaadiniinta Somaliland waxay xaq u leeyihiin nin waliba inuu u codeeyo halkii uu doonto, uu doorto ama dambido. Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay dadka cod weydiistaan. Xaquma laha inay dadka dhexdhigaan colaad iyo cadaawad iyo ciilqab, kala qaybin iyo wax la mid ah. Doorashooyin baa la soo maray. Natiijadana marka guddiga garsoorka gacanta ku haysa ay soo saarto, nin waliba waa ku qasban yahay. Axmed Siilaanyo oo ah madaxweynaha maanta anbabaxaya, 80 cod buu kaga tegey 2003dii. Far waaweyn baa lagu dhigayaa, xeer bay ummaddan u tahay. Musharaxiinta beddelaysa iyo hogaamiyaha bedel, hogaamiyaasha maanta tartamaya in uu ku jiro ka bedeli doona Ilaahay og yahay, xeerkaasaa u yaalla. Waxaa u yaalla ninkii doorashadaa laga helaa inuu hambaliyayo. Xilku wuu qaybsan yahay. Guddiga garsooraysaa maaha madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaaba dee laga yaabaa annaga in dhinac lala xisaabiyo, annagu garsoor kama nihin. Axmed Siilaanyo iyo kaaliyaashiisu garsoorayaal doorashada kama aha. Doorashada waxaa ka garsooraya guddiga doorashooyinka qaranka. Dhammaan waxaa la xidhiidho dhan iyagaa maamulaya, shaqo kuma lihin annagu. Amniga qaranka waxaa maamula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo cid kale midna ma maamusho. Madaxweynaha qaranku ummadda waa hogaamiyaheedii. Markuu maamulaya howlaha qaranka, ummadda waa u dhexe, si cadaalad iyo sinaan leh buu ku maamulayaa. Far waaweyn baanu iyadana ku dhigaynaa.
Wararka kale een idiin haynana waxaa ka mid ah.
Abaalmarinahan madaxweynaha Somaliland ay guddoonsiiyeen dalladda isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee Yurub ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Deyr, waxaana uu sheegay in dalladda midaysa qurbajooga Somaliland ay madaxweynaha Somaliland guddoonsiiyeen shahaado sharaf uu ku tilmaamay inuu ku mutaystay howlqabadka iyo tanaasulaadka taariikhda u galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxay madaxweynaha guddoonsiiyeen laba shahaado sharaf oo ka kooban tanaasulkii uu madaxweynuhu ka tanaasulay oo qarankiisa u turay doorashadii 2003da, shahaadadu ku mutaystay isagoo eegaya danaha guud ee qaranka, maslaxadda ummaddu meesha ku jirto iyo ummaddiisa oo u turay inuu yidhaahdo ummaddayda siisan maayo 80 cod. Dalladda SSE iyagoo dareenka ka turjumaya waxay madaxweynaha guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Sidoo kale shahaadadaasi waxaa kaloo shahaado kale oo iyaduna ah ka tanaasulkii uu madaxweynuhu ka tanaasulay, isagoo xaq u leh inuu mar kale tartamo oo uu doorasho isku soo taago, isaga oo ka tanaasulay In uu u tartamo, islamarkaana fursad siiyey ragga uu siyaasadda ku soo ababiyey si ay halkaa uga sii ambaqaadaan juhdigii iyo dadaalkii iyo horumarkii uu horseedka ka ahaa xukuumadda uu hogaaminay madaxweynuhu garwadeenka ka yahay xisbiga Kulmiye, taasoo 7 sannadood dalka hogaaminaysay. Shahaadadaasna taas ayay ku guddoonsiiyey ururka SSE. Guud ahaanba dalladda SSE waa dallad u darban islamarkaana ka shaqaysa danaha isku xidhka, koroqaadka, wacyigelinta iyo abaabulka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay caalamka ugu baraarujin lahaayeen qadiyadda Somaliland.
Guddoomiyaha dalladda qurbajoogga Somaliland, mudane Cabdilaahi Yuusuf Xeef, oo ka hadlay abaalmarintan ayaa sheegay in madaxweynaha ay guddoonsiiyeen abaalmarino uu mutaystay madaxweynaha Somaliland, kaasi oo tilmaamay in ay doonayaan inay tusaale u noqoto musharaxiinta ku tartamaya hogaaminta dalka doorashada 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2017-ka ka qabsoomi doonta guud ahaanba Somaliland.
Abaalmarinta aanu madaxweynaha guddoonsiinay waxa weheliya ee uu madaxweyne mutaystay waxa weheliya, waxaanu doonaynaa inay tusaale u noqoto madaxda sharafta leh ee tartamaysa ee wakhtigan xaadirka ah ee u tartamaysa doorashada madaxtinimo ee dhici doonta 13-ka Noofembar 2017-ka, inay sidaas oo kale iyaguna ay tusaalaha iyo waddada uu madaxweynuhu jeexay ay iyaguna ay u noqoto tusaale, oo iyaguna aynu filayno in ay isu tanaasuli doonaan, wixii soo baxay maxsuulana ay go'aan adigoo wanaagsan ka qaadan doonaan.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddiyo u kala diray gobolada dalka, kuwaas oo ka howlgeli doona doorashooyinka Somaliland.
Fadhigan golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu ku shaaciyey laba guddi oo golaha guurtidu ay u xil saareen howlaha arrimaha doorashada in ay wacyigelin ka geystaan, doorkoodana ay ka ciyaaraan.
Laba sideed nin uun baynu dirayna yaa la yidhaaho 10 cashaa, 7 casho oo ay ka dhigayaan wacdi, ay ka dhigayaan 3 casho oo goobta xarunta wax lagu tirinayo ay joogaan degmada. Maalinta doorashada ka horeysa, maalinta doorashada iyo maalinta tirada la naashnaashay. Ilaahay ku guuleeyey. Xaajiguna waa kii maalintii dhoweyd wax badan akhriyey. Aniga waxba iguma laabna inkastaan ka koobnaa. Dee axsaabta wixii aynu u diraa waa codsi, waa raggii hoggaaminta qaranka ku loolamayay, wixii ay hoggaamin lahaayeen oo nabad qaba dee waa inay nala raadiyaan. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaynu doorasho xor oo xalaala helo.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay xubnaha labadaasi guddi.
Wafdiga xagga bariga u baxaya waxaa jira wafdi beri dhaweed aan bariga u dirnay oo arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday Ceel Weyn. Wafdigii dee aan halkaa u dirnay oo arrintaas maaragtay xalkeeda iyo turxaan bixinteeda aan u dirnay. Ballan baa jirtay ah waxyaabihii ay soo xukumeen guddidu, go'aamadii ay soo gaadheen, mid baa ballankeedu taagnaa inay dadka u kala mariyaan, labadii beelihii ay u kala mariyaan wixii ay usoo kala xukumeen ayaa muddadeeday taagan tahay. Marka in looga faa'iidaysto intii mar labaad la bixi lahaa waktiga kan hadda ololaha, in waktiga xaggaa tegaya inuu uga faa'iidaysto oo maaragtay hawshiisa uu ku darsado. Kow, Axmed Daahir Jirde. Laba, Axmed Nuur Abu Cali Aadan. Saddex, Cabdiraxmaan Qawren. Afar, Xirsi Ciise Jaamac. Shan, Jirde Siciid. Lix, Siciid Cabdulaahi Yasir. Toddoba, Maxamed Shire Faarax. Siddeed, Maxamed Weli Warsame. Waa sideedda xubnood. Gobollada galbeedka waqtiga u baxaaya: kow, Diine Cabdilaahi Handi. Laba, Maxamed Maxamuud Diiriye, lambarka labaad weeyaan. Saddex, Cawil Cusmaan. Afar, Suleymaan Garas.
5, Axmed Buule. 6, Cabdixakiim Cumar. 7, Cumar Nuur Wacays. 8, Siciid Xaaji Xuseen Huruuse.
Musharaxa xisbiga Wadani ayaa taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Burco.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaca, wadani hambalyada u dira.
Xisbiga mucaaradkee Wadani waxa uu maanta maalintiisii afraad gudaha magaalada Burco uu ku soo bandhigay kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Khayriyadda Burco waxay saaka ahayd mid la ciirciiraysa kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo dareenkooda laga dheehan karayay siday ugu heelan yihiin inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaashaasi dabaaldega ololaha doorashada madaxtooyada kala qayb galay wafdi ballaaran uu horkacayo musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horeynba waxaa la hadlay kumanaankaasi taageerayaasha ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaanay uga mahad celiyeen siday u muujiyeen dareenkooda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta cududoodii iyo taageeradoodii isugu soo baxay ee ku muujinaya maalintoodii afraad inay haadqadiyo kaga dhigaan, haadqadiyo inay kaga dhigaan qolyihii doonayey ee shalayta ku lahaa xisbiga Waddani wuu seexday. Waxaannu tusaynaa maanta inaannu haadqadiyo kaga dhigayno.
Halkaa waxaa ka muujiseen isbeddel cad oonan la qarin karin.
Burco waxay u baahan tahay midnimo. Burco waxay u baahan tahay wadajir. Burco waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Waa hooyadii Somaliland.
Waddani soo ma ifayso? Soo waddani maaha waqalkaa da'aya? Soo maaha iftiinka soo baxay?
Waxaan aaminsanahay inaad doorateen inaad taariikh cusub dhigtaan.
Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo. Markuu jeegaan lahaa sow beella muu doonaynin, beella kamuu tegaynin.
Soo inaad beddeshaan soo ma aha? Soo inaad farta ku beddeshaan soo ma aha? Annagu waa inaannu ictiraafka idiin keennaa, waa inaannu tacliinta idiin hagaajinnaa.
Laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda u sii dayn doonin, inta tabarteedaan dagaalami doono. Wax badan baan hayaa, meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa, Ceergaa baan ku socdaa, halkaasaan kaga sheekayn doonaa.
Maanta xisbigaa Wadaniya reer Burcaa raacsan yihiin, ummaddii kaloo dhammina way raacsantahay, sidaa ku bushaaraysa.
Minority rightska iyo human rightsku waa kala gaar, waa waxaan isku jirin, waa waxaan isku qaldanayn, laakiinse Kulmiyay iskaga qaldan tahay. Waa waxaa muwaadiniinta loo xidhxidhayo, loogu xadgudbayo. Waa waxaa kuwii uu dirtay ay leeyihiin dadkii masaakiinta ahaa cagaf baa la gelinaya.
Waxaan idinku mahadnaqayaa kacdoonka weyn ee aa maanta muujiseen magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaa ka bilaabmay taariikhda Somaliland marka la eego, kacdoon kasta oo shacbi wuxuu ka bilaabmay Burco ilaa gobonnimo doonkii. Maantana shacbigu wuxuu doonayaa isbeddel, isbeddelkiina idinkaa hoggaaminaya. Waxaa muujinayaa isu soo bixiinan.
Kadib khudbadaasi ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani khayriyadda uga jeediyeen kumanaankaasi taageerayaasha ah, waxay mas-uuliyiintaasi oy daba socdeen taageerayaasha xisbiga Wadani ay socod luga ku soo mareen dhammaanba waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka magaalada Burco. Waxaana sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani uu si rasmiya u dhagax dhigay biriishkii saddexaad ay yeelan doonta magaalada Burco, kaasoo isku xidhi doona xaafadaha Oktoobar iyo Balaasa, islamarkaasna uu biriishkaasi uu maalgelin doono dhismihiisa xisbiga Wadani. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani oo ay maanta ahayd maalintiisa afraad ee ololaha doorashada ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay cududiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada madaxtooyada. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Wadani ka mid ah, kuwaasi oo bulshada usoo bandhigay qorshahooda siyaasadeed ee ay doonayaan in ay dalka ku hagi doonaan haddii ay hogaamintiisa ku guulaystaan.
Waxaa kaloonu halkan ka sheegaynaa, madaxweynuhu si fiican buu yara dekreetuu soo saaray. Wuxuu yidhi hantida dowladda ayaan lagu ololaynin. Waxaannu haynaa hantidii dowladda oo wasiiradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala. Nin wasiira maalin dhaweetay ambassador yimi,
Oo gawaadhidiisii taarka si wala ku dhegsan tahay. Waar maxaa dhacay baan idhi, ma dowladdu miyaa ku siisay gawaadhida? Maya, kaambeynkaa la ii diray. Waxaasaa meesha socda. Kaadharka xafidta oo meel dhigta, aad iyo aad kaadharkii noo ilaashada. Waa la bilaabay, waxaa la doonayaa in been lagu ololeeyo. Waxaannu idiin sheegaynaa oonu idiin caddaynaynaa, Kulmiye waxaa ka go'an gar iyo gardarraba inuu kursigaa yimaado, gar iyo gardarraba inuu kursiga yimaado Kulmiye ka go'an. Miyaynu ka yeelnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Bedeluu, bedeluu. Kulmiye waxaanu leenahay badda ka cab. War dalkan wuxuu u baahan yahay dhaymo, wuxuu u baahan yahay in la buuleeyo, wuxuu u baahan yahay in la soo nooleeyo. Cidda keliya soo noolayn kartaana waa xisbiga Waddani.
Waxaanu ognahay oo ummadda reer Somaliland og tahay in ummadda reer Somaliland loogu baaqay tijaarteeda iyo waxgaradkeedu inay bixiyaan dhaqaale malaayiin lacaga madaxtooyada lagu bixiyey. Xaggee bay geeyeen lacagtii ummadda loogu talagalay masaakiinta ee barakacday? Xaggay geeyeen ummadda ha u sheegaan, dibad iyo gudabo ay ka soo ururiyeen ha caddeeyaan halkay geeyeen. Waxaanu idi leenahay, sooma dooranno xisbiga Waddani? Sooma dooranno xisbiga Waddani? Waa midnimadii Somaliland, waa ictiraaf raadiyihii Somaliland, waa horumarkii Somaliland. Aan u codayno.
Kulmiye mar labaad u dooran mayno talada dalka, mar labaad ku aamini mayno talada dalka. Soo sidaa ma aha? Si aynu sicir bararka iyo biyola'aanta iyo darxumada si aynu uga baxno, iyo qabyaaladda iyo qaybqaybinta si aynu uga baxno, insha Allahu waxaynoo ballana inaynu Kulmiyo bedello. Ereyga aynoo hayska noqday ee macnihiisu yahay bedela, bedela, bedela ayaan anna idin leeyahay. Bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Wuxuu idin hogaaminayaa horumar, waxqabad, dhallinyarada halkaa taagan aan tahriibi doonin. Lix dekadooda cuscusub ayaynu dhisi doonaa oo dhallinyaradu ka shaqayso. Warshadeenna sibidhka ayaynu dhisan doonaa. Dalkeenna nibcaa fadhida, gaajo inama hayso.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii maanta isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, fagaaraha Khayryada magaalada Burco iyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u celinayaa mahad ballaaran dad shacabweynihianu xalay warbaahinta kala hadalnay ee soo ajiibay baaq ayagii ahaana isugu soo baxaan. Sidaanu filaynay iyo si ka weyn baa u soo baxdeen. Aad iyo aad baan walaaleel idinku mahad celinaynaa.
Xisbi mucaaridka Wadani oo maanta uu lahaa maalintii afraad ee ololaha tartanka doorashada ee Somaliland ee 2017-ka ayaa waxa uu deeq mucaawina u gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Berbera. Deeqdan oo gaadhaysa ilaa 20 xoola iyo sidoo kale raashin ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Maxamed Xasan Baashi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Cali Faxle iyo gudoomiyaha ololaha ee xisbigaasi Axmed Like. Waxayna sheegeen in ay maanta deeqdan ugu talagaleen in ay kala qayb qaataan dadka jilicsan ee ku sugan xabsiga dhexe ee Berbera iyo sidoo kale cisbitaalka dhimirka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Booyadihii biyaha aanu ugu talagalnay Burcasheekh in lagu waraabiyo, Jaamalaaye, Waraabowtaagga, Finland, ool waxaasoo dhan biyola'aanta ka taagan markaannu aragnay ayuu iyagu waxaa samaynaya. Wakaaladda waxaan leenahay, haddaad wax tarayso wakaaladii, haddaad biyo dadka u hayso, dee ugee, ugee biyo. Haddii aanad biyo u haynin, biyaha aanu u dhaaminayno ha is hortaagin. Biyaha aanu u dhaaminayno la is hortaagiya, dadka ha u dhaamin wey. Dadka biyaha siinin ayaa lala taagiyey, ha madhaan waayo micnaheedu. Booyadihii baa la hor taagan yahay. Booyadihii aan anagu soo kiraysanaa leeyahay $3,000 qaado, ha u dhaaminin, warkooda ha maqlin. Maamulka waa sidaas waay. Annaga Waddani ahaan wixii aan kari karayna iyo sadaqaanu idin keennay, isbitaalka sadaqaanu keennay, jeelkana sadaqaanu keennay, waxoogaa biyaa iyo waxaa iyo intaa yare xoolaa baanu keennay. Intaas waxa weeye laa yukallifu illaahu nafsan ilaa wuscahaa mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaan jana naga guddoona, idin waan idin ducaynaynaa, ducana waa idinku daraynaa.
Inaanu sadaqad bixinno. War goormay sadaqadii ceeb noqotay, dacaayad noqotay, in laysku dacaadeeyo, wax laysku caayo? Xisbigii Kulmiye wuxuu ayaamahan la taagnaa inuu ku dacaadeeyo xisbiga Waddani. Wuxuu isagu tahli waayey oo uu qaban kari waayey inuu ku dacaadeeyo oo ku caayo Asxaabta kale ee iyadu samaysay inay waxaan qabato.
Waxaan maanta ka cabanaynaa, aanu leenahay gobolka Saaxil, booyadihii aanu xalay ballansannay oo biyihii intii Kulmiye lagu soo qoray bannaanbaxa iyagoon lahayn xaafadaha iyaga lagu shubayo. Waxaan leenahay horta waa mahadsantahay haddaan naga dayatayna maalin walba biyahaanu helno ayaanu idin leenahay. Idinkoo xukuumaddiiya maalin kasta biyaha yaanaan idinka waayin, annagoo maalinteedii aanu bixinayna aad nagu qabsateen.
Oo aanu ugu talagalay dadka jeelka ku xidhan iyo shaqaalahaaga iyo ciidanka inay maraq yar ka dhigtaan oo xusbiga Waddani ugu soo deeqay iyo 15 kiisoo biyo ah. Intaa naga guddoon haddii Alla ka dhigo.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan uu soo gaarsiiyey xisbil mucaaridka Wadani.
Haweenta xisbiga Wadani, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Madax ahaan iyo mij ahaanba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddaa walaalihiina xanuunsanayey ee maskaxda ka xanuunsanayay aad soo booqateen, aa maanta garateen inaad wax u geysaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna idinka jaaysiiyo. Dadkan waa dadkii u baahnaa, waa dadkii u baahnaa in la caawiyo, waa dadkii u baahnaa in wax la taro weeyaan.
Ariga iyo kiisaska biyaha ee maxaabiista iyo ciidanka loogu soo talagalay Wadani uu ku soo caawiyey xabsiga waa idinka guddoomay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa cududooda taageero kusoo bandhigay khayriyada magaalada Boorama. Taageerayaashaasoo ka kala yimi xaafadaha magaalada Boorama, waxaana isku soo baxa xisbiga isbedel doonka ee Wadani halkaa kala hadlay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ololeynin xisbiga Waddan inuu qadeed ku ololeeyo, soo sidaa ma aha? Lacagtu way dhammaataa, laakiin qadiyaddu ma dhammaato.
Waxaan idinku boorinayaa, wax yar baa guushii ka hadhay, sida idin heeganka ugu tihiin inaydinu sii libalaabtaan dadaalkiinna oo aydin codkiinna la hubsataan 13-ka Noofembar haddii Ilaahay qadaro.
Sooma doorno Waddani? Soo Waddani ma nihin? Soo Kulmiye kama takhallusno? Dee maantana Kulmiye wuu dhameeyey Awdal.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa ree Awdalow, wax badan baan aad u maqmaqlaa: madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel iyo madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel. Waar qadiyaddaasi way dhammaatay. Waxa aan beddelaynaa waa waxaa.
Gobolka Awdalna waxaan insha Alla u rajaynayaa inuu noqdo meesha laga badbaadiye maanta Somaliland oo aad fartiinna ku badbaadisaan iyo codkiinna haddii Ilaahay idhaa. Sow maaha sidaa?
Ninka aan u dooranaynen ugu ridanaa waa waddanka maxaa xisbiga Waddani, soo maaha?
Waxaan doonaynaa isbeddelkaasi inuu dhaco oo uu Kulmiye uu ka baxo meesha. Taa ma isku raacsannahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaannu raacaynaa waagaa baryey waa Waddani, waqanka da'aya waa Waddani.
Kulmiya wuxuu la yimiday laba qodob: mid Awdal baa gooni u leh, midna qaranka Somaliland oo dhan baa leh. Kulmiya halkan wuxuu la yimi qayqaybinoo wuxuu u kala saaray dalkii dad Etoobiyaan oo dalkaba deganayn iyo dad reer Somalilaanda. Wuxuu yidhi reer Etoobiya waa dad waddanka ku dal deganoo xaq u lahayn, doorasho kama raba buu yidhi. Labada reer ee kalaan food ka rabaa. Waa qayqaybintii iyo eexdoo la yimi weeye.
Kulmiye lacagtiisa maan raacnaa? Mustaqbalkeenna maan luminaa? Ma god baan isku ridnaa? Ma guudkaan u soo baxnaa? Taasay noo ballan, afarteennu waa Waddani.
Muuse waxaan leeyahay laba erey ha ka joojiye Somaliland. Mujaahid baanahay oo uu darafyada u sheeganaya ha ka joojiyo. Waa Somaliland sababta ay isugu iman maysa oo ku kala tegaysaa.
Waa cadadka aan la soo baxno markaan 100-ka kun, 102,000 la soo baxno, waxa weeyaan dee codkeenna saamigeennaan ku qaadanaynaa. Marka ilaaliya, is-ilaaliya.
Halkay marayaan dadkaas waa ka naxaysan. Xisbiga Kulmiye waa gaangis dalka dhameeyey, waa xisbi yacnaa xirfad u leh sida ummadda dadna cunaqabatayn loogu sameeyo.
Bal waxaan maantana dooranaynaa Waddani baynu dooranaynaa si uu wax uga qabto waxyaalaha dhibaatooyinka. Muxuu inoo kasbay maxayde Kulmiye? Dhulkii uu dadweynuhu lahaa ee maxay ahayde dadka ka dhaxeeyey ayuu shakhsiyaad qaatay ooy ku tagrifaleen ooy gofonayaal noqdeen.
Isla Daawadeel, waxay wararna soo gaadheen ah intaas ayuu idinku eegyahay. Waxaanu idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.